Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan noo yeelanay gudoomiyaha santarka Heegaale ee degmada Donada, gobolka Doolo, deegaankaas oo roobab waaweyn ka da'een, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay hal qof, waxaana halkaas ku baaba'ay waxay maal haysteen dad. Gudoomiye, kusoo dhawow marka hore telefishinka Horn Cable. Bal waxaad nooga warbixisaa khasaaraha intuu leegyahay roobabkii ka daayay ilaa shalay ilaa habeen hore, khasaaraha nafeed iyo midda maal uu soo gaarsiiyey roobka deegaanka.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo TV Horn Cable TV. Waxaan soo dhaweynaynaa inay xiriir nala soo sameeyaan oo ay si ay u ogaadaan xaaladda deegaanka ee Heegaale ku sugan yahay. Haddii aan uga warbixino xaaladda Heegaale ku sugan yahay, roob baa habeen hore ka da'ay. Roobkaasi wuxuu qabsaday 10-kii habeenimo ama 4ta saac ee habeenimo, sida marba loo yaqaano socda bari Afrikada Bari. Roobkaasi wuxuu naga qaaday 9 saac oo habeenimo ama 3 saac 3da habeenimo ee dambe. Hal mar unba waxaa markaa la arkay magaaladii oo balli ah, meheradihii oo biyuhu dhex sabaynayaan iyo xaafadihii oo biyuhu dhex sabaynayaan. Marka waxa ay xaaladdu noqotay in dadku ay ku mintidaan nafti bini aadanka, in lala cararo oo lala gurmado. Adduunyo iyo meherado iyo ganacsi iyo xoola xadhisnaa warkooda way daayeen, ma garatay?
Waan garta.
Marka adigu khasaare dad ilaa hadda hal ruux baa jira oo roobkaas sababsaday oo qof weyna waayeel ahayd oo biyuhu guriga ugu jireen ay ka qaateen. Marka adigu wixii kale ee adduunyahana lagama sheekeeyo. Aryo badan, reero iska dhan aryahoodii iyo dhinacyo iska dhan aryahoodii lama hayo oo waa la waayey. Meheradihii Heegaalana hal meherada wax fayo oo bad qabta aan ka warhayna.
Waan garta.
Xaaladda hadda deegaan ku sugan yahay waxaa iminka dee halis ku jirta xaaladooda nololeed oo qutudaruurigii bay la ildaran yihiin, iyagoo barakacay bay waxay tuulan yihiin meel banaan. Ma haystaan dadkaasi waxay wadaan iyo waxay maxaan ku dhahday cunaan, waxay karsadaan iyo meelay roob dambe hadduu yimaado ay ka galaan ma haystaan, ma garat?
Waan garta.
Kolley warbixinada dee waa meel kasta waa gaarsiinay, xagga xukuumadda baaqiyo badan baan u diray, walow aan weli hadda wax naga soo gaari jirin, laakiin waa la howlan yahay.
Gudoomiye, sidaa sheegtay dadku waa barakaceen, hantidii iyo maalkii halkaas ay ku baabi'een. Dadkii deegaanka hadda halkuu ku sugan yahay?
Dadkii deegaanku banaanku u baxay, banaanku hadda ku sugan yahay oo taagtaagan iyagoo faramaran. Saaka waxaabaan ka baqsi qabnaa xaalad caafimaad darro inay timaado. Balligii waxaa ka buuxa xoolihii beeraha uu ka qaatay daadku u qaaday. Saako dhan balligaa la dhex yaacayay oo laga gurayay baktiga. Baktigii baa imika inuu xanuun nagu dilaaco, ku dhex dilaaco oo maxaan ku rahday daacuno iyo wixii lamida ay ka yimaadaan nuga cabsi qabnaa, oo bulshada waxaa ku wacyigelin inay banaanada ay fogfog isaga baxaan ninka gurmad soo gaaray.
Xukuumaddaada adigu mas'uulka deegaanka uga magacaaban tahay, iyaga wax mid iga soo gaadheen, haddii ay ahaato kan degmada iyo kii gobolka iyo dowladda dhexeba?
Maya, xukuumadda wax ilaa hadda naga soo gaadhay ma jiro, laakiin warbixinta way hayaan, waa inay hawlo yihiin. Dee meel fog baan joognaa kolley. Xukuumadda gobolka iyo degmada Danood 120 kilomitr bay noo joogtaa oo bariga Danood aanu kaga naallaa, safarka kaga yaalaa. Wax ilaa hadda gurmadaho xagga xukuumadda ka socda oo dee dadka soo gaadhay ma jiro. Waa wada xidhiidhnay oo intaa wayna la soo hadlayaan oo heer degan iyo xukuumadda iyo heer gobol iyo heer degmo wayna la soo xidhiidhayaan oo gurmad baan soo wadnaa bay leeyihiin. Waddanka dabarxeeda baa ka dhacday.
Ugu dambayntii, guddoomiye, baaqaad diraysa ee dadka Soomaaliyeed iyo haddii ahaato xukuumaddii dowladda deegaanka Soomaalidaba iyo tan dhexeen dowladda federaalka Itoobiyaba maxay tahay?
Baaqa aan dirayna waxaa weeya guud ahaan dalkan aan ka tirsanahay Etoobiya waxaan u diraynaa iyo xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo inay dadka gurmad degdega soo gaadhsiiyaan. Xukuumadda heer deegaan ugu horeeya mudane madaxweyne deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbiga Barwaaqo sida ugu rasiyaha badan inay dadkan ula soo gaarhaan qutub daruuriga iyo waxay uga lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen. Gaar ahaanna guud ahaanna Soomaali meel kastoo joogto waxaan u diraynaa baaq aan leenahay: walaalina Soomaaliyeed, Soomaali waa isku meel joogto, kusoo gurmada oo soo caawiya sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladooda dadkan. Waxa imika lagu cabsi qabaa waa baahi inay dadku dhintaan. Dad maata ah oo umulo iyo waayeel bale oo banaan tuban baa jira oo fara badan oo khasaarihii baan lahaynin oo guddiyaal jira shaqaynaya. Marka baaqa aan dirna waxa weeyaan guud ahaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo.
Kaasu waxuu ahaa Siyaad Maxamed Cismaan, guddoomiyaha santarka Heegaale Oo telefishinka Horn Cable uga warbixinayay khasaarihii nafya maalka ah ee ay geysteen roobabkii ka daayay 24-kii saacee lasoo dhaafay deegaanka Heegaale ee ka tirsan degmada Donoda, gobolka Doolo. Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.